Dadka waxay dhahaan madaxa been waay, haddoo mar le ku xanuun lahaa dhaa adaa arkeysid. Adaa arkad madax xanuun waxaas yahay. Maskax zaid adduun dhan ka quusahaa. Ayaama waxaa keenay inaa khabriga le ka fikiro, khabriga inaan ka cabsado. Lagu gilaa la malaa meesha kuusoo istaagaan. Taas ay buuxda ayaama. Qur'aan waa lii saari. Qur'aan waa lii saari, qoftan waxaa ku haala haddii lagu akhriyo wax ma igu soo dayahayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha asxaabta, soo dhowaada. Waxaa si toos ah nagula socotaan xarunta qur'aan saarka ee Baabul Cilmi. Maanta waxaa noo joogo marti nagu qaali ah. Wuxuu nooga warami doontaa waxay dareemeyso iyo xaaladeeda siday tahay, anagoo uga gol leh ay tahay waxyaabaha waxa loo soo gudbinayo. Walaalo sidaanoo kale la dhibaataysan oo fara badan ayaa jiraan. Marka waxaan leeyahay ummadda ha ka faa'iideystaan, hana ogaadaan xanuunka noocan oo kale ah. Maanta waxaa marti noo ah qof igu qaali ah. Soo dhawaaw, xaaladaada ka waran, caafimaadkaaga sidee tahay? Bal horta soo dhawaaw, aan asxaabteydana maaragtay ku salaamayaan dhammaan, insha Allah. Haye.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Haye.
Magaceyga Caasha waaye, Caasha Axmed aa lii dhahaa.
Waa gartay.
Baa marka xanuuna la cabaadayaan.
Waa gartay.
Xanuun, madax xanuun zaa'id ah. Wadna xanuun, korka ana ay jarjareenaya.
Waa gartay.
Waa marka saa u joogo waa dhacaa, waa iska oohaa, waa cabsanaa marka.
Okay, Caasha, maxaa ka cabsanaya marka?
Geeriya ka cabsanaa.
Macnihii qof oo la dhahayo waa dhimanaya?
Aa.
Waa gartay. Maxaa kale?
Marka waa wareera, waa iska dhacaa, wadnaha zaa'id sii xanuuna, koorka dhan waa jarjareena, wax dhan ma ku qaban kari. Korka.
Wareerka marka, wareerka wareer oo see waaye? Wareer oo macnihii qof dhiig la-aan haysa camal miya mise ha?
Dhiig la'aan.
Haye.
Waa iska dhacaabo.
Haye.
Saa u oohay waa dhacaa.
Keligaa?
Aa.
Ama qof la tumay ama tahay markaas oo kale, qof dhibaato loo soo sheegayna ma Sa.
Maya. Waa iska dhacaa, waa iska ooyana, wadnaha zaa'id ay xanuuna, koorka dhan.
Sa, macnihii wadnaha aad ku garaacmaayo.
Aa.
Waa oynay. Okay, sababta la oynaysid marka ma taqaanaa?
Geerida ka cabsaa bas.
Geerida. Marka waa dhacaa, markaa dhacaysid maxaa ka dhacee?
Wadnaha waa wareer.
Marka dhulka ma ku dhacay, dadka ma ku qaadayaan? Okay, waxa kugu sabab ah wadnaha garaaciisa waay. Marka lagu qaadayo kale ma ogtahay? Maxaa dhan ma ogid?
Maya, anuu lii kortaan leh marka.
Markaasoo kale marka maxaa dadku dhahayaan? Waa hadlaysa may ku dhahayaan mise qof aan hadlayna ahayd?
Maxaa ku daaray, indhaha dhan kore iig tagaa, waa iska jiifa, kadib miirka isoo naqa, anina iska soo kacay.
Okay, qof oo hawada ka baxa camal.
Aa.
Oo suuxday camal, sax?
Ay.
Ilaa meeqa camala markaas daqiiqadooda hawada ka maqnaanaya?
Ilaa cabaarko waa maqnaaha. Marka biyo liigu shushubaa marmarka qaar. Waa soo kaca.
Sax, sidaa marka hore ma u ahaan jirtee?
Waa ahaa jire.
Ya?
Aa.
Maya, suuxitaankan ku dhahay.
Aa.
Suuxitaanka halkay aada u dhegeyso, suuxitaanka aad suuxaysid oo hawada aad ka maqnaanaysid, macnihii wax oo hadda kugu bilowda miyaa mise wax macnihii waxaa waaye aa hore usoo lahaan jirta?
Hore igu ahaa jire.
Waa suuxi jirtay?
Aa.
Suuxitaanka marka dhakhtar ma u tagta marka?
Waa u tagay dhakhtar, u tagay dhakhtar fara badan. Waa marka iskaana lii saaray, madaxa zaa'idka xanuunayo, wax dhan ma qabtid aday dhahay, neerfa ma ku haayo. Markaas Cumaana joogay, arrinta Cumaana igu bilaabatay.
Suuxitaanka?
Aa, 7 sano waay inta i haysto.
Aa iska suuxaysa?
Aa.
Maalintii marka hal mar maa suuxe mise maalintii oo dhan ma suuxaysa, asbuucii hal mar suuxe?
Marmar buuq dhan waa i dhibaa, waxaan arka waa iska qayliya, waa dhacaa.
Waa qaylinay ko?
Waa dhacaa.
Waa dhacaya. Okay, waxaa ku weydiinaa marka, suuxitaanka aad sheegaysid wax kuu sababa maa jiro? Keligaa adoo iska caadi dhulkaa ku dhacay waaya. Xanaaqa ka waran?
Zaa'id.
Xanaaqaaga?
Waa kala badbadaha aan dhan.
Haya.
Gacmo dhan ay jiraan, qof inaa qabta lee rabaa.
Zaaid ay xanaaqay. Okay, adoo wax laga xanaajinin waayo?
Wax dhan waa i dhibaaba, qof laba laba sameyn dhan waa i dhibaa, qofkaas inaa qabta lee rabaa.
Macnihii ma hadlaysid, xanaaq waayo, waxaa ka xanaaqdina ma ogid. Okay, waa iska xanaaqay, xanaaqa biduuni sabab. Okay, ilintana waa leedahay?
Aa, zaa'id.
Iska oynay?
Iska ooha.
Haya.
Dadka markay ka sheekeen, dadka dhan ma dhex galaya, gooni meel u fadhiisaha.
Qof oo dadkan xirxiran camal.
Aa, Dadka ma dhex galaayo, keliya meel iska fadhiya, waa iska oogaa.
Haye. Okay, marka dadkan waa ka dhex baxday, meelaa gurigaa iska fadhiisanay, iska olina, iska qabsanay le. Waa gartay. Habeenka marka la gaaro hurdada see waaye?
Ma jiifayo habeenkii. Soo joog qabriyaa liisoo hor istaajiyaa. Geeri. Zaaid oo u cabsahaa. Ma kaca haddii kaco oo bas soo kaco way dhamaahay, ma seexaay markaas. Intii hurdaa xoogaa way ii fiican tahay.
Waa gartay.
Mar haddii liisoo kici bas waa hurda ma ii taasho. Waa cabsaa indhaha haddii isku xiran. Waxa liisoo istaajiyaa qabri camal liisoo istaajiyaa.
Qabriga Iridda hortaada soo istaajiyaa.
Haa. Wax madoob i kortaan haddii indhaha isku xiro. Oo qabri camal ah.
Ay, waa gartay. Waa gartay.
Ay kortaan.
Haye.
Waa marka haddii jiif xataa aan jiifta ma jiifi. Waa sheekeyso wayaa keliya, maskaxda ka sheekeyso wayaa.
Okay, maxaa isdhuhaysaa marka?
Sheeko caadi waa sheekeyso, dadka dhan waa jiifaan.
Haye.
Waa cuug bileysa, wax ma iiga baxaayo, maba iska dhaafi karin.
Haye.
Sheeko keliya sheekeysaha. Dadka inaa jiifa ii malaan, laakiin waa soo jeeda.
Afka ma ka hadlaya marka markaa sheekeysanaysa?
Niyad maskaxda keliya isla hadlaan.
Haye.
Marka sheekeysaha saa u sheekeysaa, waqti marka igu noqoto anoo jiifa la is arkaa, subaxdii waa soo kacay.
Hurdo marka hurdo macaanoo dhac inaa ka dhahdido salaada subaxta markaa kaa cadaata, caash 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 kaca, waqti ma dhamaaday adhiis ma leh?
Saa u jiifo.
Jiif oo hurdo oo daale laga faa'iidayo miya hurdada?
Hurdo horta waxaa qabaa dadka markay kaniin caawaan oo hurdaan waa ku degtaan, an ma igu degta markaas lasba igu kacaabo.
Okay, fahansii, maxaa dhahday hurdo, maxaa dhahday?
Hurdo ma ku dayahay kaniin haddii caaw xat madax xanuunka ahaayo. Haddii aan jiif inas igu zaa'ida leh mooye ma igu dayahay.
Oo kacale.
Haa, dadka maxaa dhaha markay jiiftaan kaniin caawan, kaniin waa ku degtaa, ana markii caaw oo jiifta lasba iga sii daraa.
Waa zaa'id oo kuu noqonaa.
Riyana ma xasuusahay haddii taas leedahay.
Haye.
Riya dhan ma xasuusahay.
Okay, macnihi haddaa kaniini hurdada cabto, sheekadaasaa u fahmay, hurdo ma ku helaysid?
Hurdo ma hayso.
Waa saan, waa soo taagnaani leh.
Haddii aan jiiftan bes waay.
Haye.
Hurdo dhan ma ihayeyso.
Hurdana ma ku qabanayso, waa iska daba gadgadoomaya.
Saa u sheekeysahay markay waqti noqoto subaxdii markuu soo kacay anoo jiifa la is arkaa waqtigiisaa u gaari soo kacay.
Okay. Waxaa kaloo ku weydiinaa madax xanuun ka waran, madax xanuunkaaga?
Zaaid asa zaaid waa maskaxda liiga haystaa iyo labada neerfo.
Labada neerbo.
Zaaid.
Aada kuu xanuunaya.
Dadka waxay dhahaan madaxa been waay, haddoo mar le ku xanuun lahaa dhaa adaa arkeysid. Adaa arkad madax xanuun waxaas yahay. Maskaxda zaaid adduun dhan ka quusahaa. Maskaxda liiga dhignaaha.
Maskaxda la laga haya.
Maskaxda.
Haye.
Zaaid.
Marka kaniiniyaal ma cabtee?
Waa cabi kaniiniyaal, kaniiniyaal neerf wax dhan waa cabi. Dayaa zaaid sidiis ii xanuun.
Dhakhtar ma lagu geeyey?
Dhakhtar waa liigey, dhakhtar neerfaa liigey.
Haye, muxuu ku dhahay marka?
Wax dhan ma qabtiyaa lii dhahay, wax dhan ma ku haayo.
Okay, waa gartay. Madaxana waa zaa'id uu saas.
Zaaid asaa zaaid igu ah iyo wadna xanuunka iyo korta jareys.
Wadna xanuunka markas, wadna xanuunkana waaba zaa'id, waa madax xanuunka.
Zaaid waa ma istaagsanaa kara, waa tabar dhaca ah.
Tabarta dhan kaa dhacayso.
Xibnaa dhana balaq ina qaaya.
Wax inaa qabsatid oo baxdid oo maaragta aad soo samaysid.
Balaq aan dhaqaana hadda ayaman soo jeesaana iska dhahaa. Waa maqnaaha.
Marka qof oo absent mind camal aa noqonaya, maskaxdiisa maqan.
Haddii meesha soo fiiri ma kasoo jeesahay, waxna ma ka fikiraysaana dhaqaa balaqa ayaan dhan.
Marka saana wax isaga fiirin leele.
Haa. Kadib waa oohaa.
Kadib waa oohinaya. Indhahaaga saas ma dhahaya marka mise saa?
Saana dhaqaa.
Ya.
Saan waa maqanahay.
Okay, waa gartay. Labalaba ma leedahay marka? Labalaba ma dareentaa? Waa gartay. Dhaba oodin ma dareentaa? Oodin ya?
Zaaid.
Zaa'id.
Oodiina iska fiiraa xataa oodiina igu taagneed. Saana isdhahay waa dhaca jiingada i qasha xataa. Oodiina zaaid igu taagan.
Oodinta marka?
Oodiintan waxa waaye waa igu taagnaay cabaar ma isdhaqaaji kari. Lama iqood midna duudka igu taagan tahay. Maanta saana isku caajis bixiyaa, midna waa iqabee, ma isnuuxiji kari ilaa iyo liiga faqo. Neef xataa ma qaadi kari.
Yani cirbad oo waran camal oo dalq lagaa siiyo.
Ilaa saana dhahaa waa taagana bas, waa neefta haddii qaadka meesha liigu taagan yahay, ma qaadi kari neefta. Taasaa noqon.
Waa gartay.
Midna duudka liigu taagan yahay in liiga fadhiya camal.
Duudka.
Daa'iman.
Zaa'ida lagaa aagu dareemaya duudka lagaa fadhiyo.
Zaaid.
Oodinta marka oodin guurguuraysa miyaa mise oodin hal meelay ku taagan waa?
Intay laba meel ay ii taagnaata, duudka inta ma isdhaqaaji kari, duudkan wayba igu taagan tahay.
Duudka macnihii duudka qaybtaas dambe waa?
Gadaal.
Gadaal dambe waa. Marka ma warwareegsanaya?
Way igu taagan tahay.
Maya, kama wado maanta intay kaaga taagan tahay, beri intay kaaga taagan tahay, beri kale intay kaaga taagan tahay, beri kale intay kaaga taagan tahay.
Hal meel ay igu taagan tahay.
Hal meel bas ay kaaga taagnaanaya. Intee waa marka meeshaas? Wadnaha miya mise garabka waa?
Gadaal iyo wadnaha.
Macnihii garabka hoostiisa ilaa wadnaha intaas isku dhex xiran yihiin.
Kan waaba lii taagan yahay. Kan markii lii taagnaada ma isdhaqaaji kari. Kan saana iska dhahaa bis, laakiin kan ma isdhaqaaji kari.
Macnihii qof suran camal aa noqonaya.
Waa liigu taagan yahay. Maxta ma dhihi kari. Waa taagnaa bis ilaa liigu faqo.
Marka lagaa faqona?
Hay.
Waa gartay. Maaragtay waxaa waaye raashin cunitaanka bal iga waran, Caasho.
Raashin dhan ma cunaa.
Haa. Raashin ma cunaysid? Maxaa dhacay?
Raashin ma cuno.
Haa. Cabitaanka oo kale ka waran, biyo cabitaanka ku fiican tahay? Ya? Cabitaanka oo kale iga waran. Waa iga qosol siisay. Cabitaanka oo kale iga waran. Waa cabi kartaa. Laakiin dacaamkan? Okay. Waa gartay. Hadda oodin baa kugu taagan?
Duudka.
Okay. Waxaa isku istaagtay macnihii aad la dhahday oodinta miya? Ya? Okay, waa gartay. Ummadda marka, ummadda dhan waa ka dhex baxday.
Dadka ma dhex galaa.
Qolka, qol keligaa degan tahay. Qolkaagaa isku soo xiray. Asilay ku inay, asilay wadnaha kugu xanuunaya. Asilay wax dhan leh. Cid kula qaybsanaysa ma leh. Walaal aa ku oysa xataa maxaa u samaysan weyse? Ma la fadhiista la oys. Asina kula oynaya.
Markii saas aan naqna, walaale maxaa ku daara la dhawanay nuxiyoosaa hortee aan murjinin. Caadi iska dhig, maxaa ku daari? Saasay dhahaan.
Dadka hooyada ha murjinin ku dhahayan. Hay, maxaa dhahay adin?
Ya.
Maxaa dhahay?
Waxaa bidaar anise wax u dhahaa. Maxaa dhahaa? Waa biliibtaaya ina dhacalee rabaa. Soo joog marka.
Sug marka, mar kasta ma iska dhacdaa mise mararka qaar le dhacdaa? Mararka qaar le dhacaya. Waa gartay. Dhakhtarna waa dhakhtar ma u tagtay, daaweyn ma qaadatay?
Qaatay. Dhakhtarku waxay dhahay meel ma lagaa haysto adi. Meel kale lagaa haysta, yani shayaadiin ma ku haysato. Ani dhahay.
Scan aa lagu marsiiyey. Haye. Macnihii hadduu scan ku marsiiyo, wax walba ku marsiiyo, wax kale ma ku haysto ku dhaha?
Neer wax dhan ku haya lii dhahay.
Waa gartay. Waxaa ku weydiinaa, ilaa muddo meeqa camal hadda uu ku hayo xanuunkan cabsida, hurdo la'aanta, walwalka iyo waxyaabahan hadda aad dareemaysid, muddo meeqa waaye?
Ani Cumaan is igu bilaabtay. 5 sano Cumaan ay jooga ilaa inta 2 sano, 7 sano saan yahay.
7 sano ku haya. Marka maadaama social media uu yaalo oo dadkii ay kala faa'iideysanayo kale, maxaa u sameyn weysay oo kale? Xiriiro maxaa u sameyn weysay, khaasatan xiriiro qur'aan saar oo kale?
Qur'aan waa lii saari. Qur'aan waa lii saari, qoftan waxaa ku haala haddii liigu akhrin wax ma igu soo dayahayaan. Waa lii saari qur'aan.
Waa gartay.
Meel walba waa tagay. Xataa waxaa daawa qaatay ama daawooyin aa qaatay.
Waa gartay.
Daawooyin aa isticmaalay sidiis weli. Zaaid. Marka maalina walaashay u tahay waxay tiri gaas ku haayo. Qof waxay dhaho gaas ku haayo, qof shayaadiin ku haaso.
Waa gartay.
Ayaga dhan meel loo raacdo ma lahanbo. Marka TikTok ayaa arkay, badnaa TikTok ayaa ku xirnay. Dad oo xanuunkii camal haaya arkay yaa dhahay marka ina kula soo xiriira.
Okay, waa gartay. Qur'aan saarkana waxaa dhahda hal mar waay maano oo qur'aanka lagu saaray. Hal mar le lagu saaray. Okay, waa yahay. Xanuunkan haddii aad maskaxdaada dib u celiso 7 sano ka hor markuu kugu bilaabanayo kale, goormuu kugu bilowday? Habeen muu kugu bilowday? Maalin muu kugu bilowday? Adoo macnihii qaabkuu kugu bilowday?
Horta anoo Cumaan markaa joog mara geeri anoo saa u joog habeenaa joog, yani habeenkii hortada jiiftay, saq dhaxa soo jeeda, dadka dhan waa iga jiijiifeen. Anoo hoosh iska haay marka hal mar liigu soo dudi bas haddaa dhimiheel dhawar makuu jir. Waa baxay, keliya ahaay. Waa baxay, cunugaa soo kici walba haddii dhimaa lii ag jooga dheh, cunug yariis aa soo kici, telefoonka iska dhig meesha ii fadhi.
Aa dhahay.
Macnihii markaad dhimato, macnihii si dadka uu asi ugu sheego Dhimashadaada.
Oo i arkaan. Waaba cabsadiba. Saasay tahay, isla telefoonka waxaa ku qoray haweenka kuu khabri aan dhanaab isku dhex yaacayba. Cabsi zaa'id aa ka qaaday. Marka naagta u shaqeeyaha utay saanaa noqooya walaalaha iga nixinay dhahda maxaa ku daari. Saas.
Hay, marka maxaa dhahday kadibna?
Saanaa noqoo dhahay, saak idinka dhan waa jiifteen, ana saana isku arkay. Subaxdii markay ii naqatay ilaa iyo 4 sacii waa iigday. Haddana duuradii camal ay igu soo bilaabtay eeda marka ushaa duhurtii camal waa.
Waxaa ku weydiinaa, wiilka ma kula jooga marka oo marka dhimashada xaggeeda ka hadlaysa?
Hurdaa kasoo kici, wiil yariisna waay.
Haye.
Hurdaa kasoo kici, telefoona u dhihi meeshaas ay sii fadhiin.
Telefoonka makaanba ma ku shidaay? Ha.
Telefoonka iska mashquul, meesha ay fadhi, ani waaba cabsooya, waa isdadawaal, waa jeefta, wiilkan waa soo kici, meeshaas ay fadhiyaa.
Wiilka sawir badana laakiin.
Anaa isku dhex yaacayba isla markii, cabsi zaa'id. Taasaa ujoog waa liisoo dudi intii inta dhan intaa liisoo koraa. Way kulaahayaan ee ka dhan.
Kuleel.
Aa.
Haye.
Soo joog hal mar haddii qabri hat waxaas dhan hat waxaa keen inaan maqlin. Ma maqli kari, cabsi zaa'id aa ka qaadaa.
Okay, qofaa dhintay marka lagu dhaho kale see noqonay?
Waa naxa.
Haye.
Zaa'id.
Qofka xiga adi?
Hadda ayaama waxaa keen inaan khabriga le ka fikiro, khabriga inaan ka cabsado oo lagu gelaa la malaa meesha kuusoo istaagaan, taasa ii buuxda ayaama.
Zaaid eh. Marka malaa'igta ma ka fikiraya marka?
Qabriga qof walba og marka qabriga wuxuu qofku wuxuu sameeyaa isaa og moo. Cabsi zaa'id aa ka qaada marka.
Qabriga maa ka qaada?
Anoo bili dhexgeliya kasoo qaadaaba cabsi zaa'id.
Waa garta, qabriga xaggeeda. Qofaa dhintay marka lagu dhahna waa zaaid.
Zaa'id waa naxa, waxaan hadii oo fiirsan xag waa gudbaa, ma fiirsi karo.
Goormay farxad kugu dambeysay iyo reenreen iyo hurdo macaan iyo waxaasoo dhan iyo inaad noqoto caashadii caadiga ahayd oo sida caadiga eh oo fikireynin oo caadi eh oo qac hurdo ka siinayso, nolosheeda hor u wadato, goormay kugu dambeysay?
Mar hore iigu dambeysay, 7 sano ka hor.
Sax, laakiin 7dan sano waxaa la noqotay qof la nool kurbo, xanuun oo diin kugu taagan, wareer ya iyo geeri.
Zaa'id.
Marka weli qof inaa u tagtay marka laga reebo xarunteena kuu micneeyey, waxaad kuu sheegay micnihii oo kuu micneeyey xanuunka ku haayo noocuu yahay ama daawo waa kaaga qora ku dhahay, mala kulantay? Alxamdulilah. Meelo kale quraan saara kale ma tagtay?
Maya.
Oo xarumo kale sidiinoo kale u shaqeeyaan?
Weli Ma tagin.
Okay, horta alxamdulilah dheh. Gabar oo wareysanayay waxay u tagtay nin saaxir ah. Wallahi reality kala hadla dee, dadku isku wada mid maaha, isku caqiidana maaha, fahamti? Wuxuu u galay tafaaful iyo meel la fiirinayo, wax la fiirinayo. Haddiiba Ilaahay xarunta ku keena, qul alxamdulilah, alxamdulilah dheh, insha Allah waana fiicnaane. Waxaan rajaynaa asxaabay sida hadda aa ujeedaan, ayadoo maalin maalinta kasii qurux badan aan wada sheekeysan doono, ayadoo noogu warami doonto waxyaabihii hore u sheegtay, sidaan ficlan hore u sameeyey oo kale, walaalo kale oo ayada lamid ah. Xataa maanta wejigeeda dhididaa ka muuqdo. Insha Allah igu soo duceeya gabadhaas in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilahay idinkiis, waa gabar yar, mustaqbalna rabto inay samaysato. Ilahay in mustaqbalkeeda Ilaah hagaajiyo. Horta wax abti oo ku haayo il waaye, alcayn waaye, meeshay kaaga imaata Allahu aclam. Laakiin xanaaqan, madax xanuunkan, magarata abaaya xataa wayna maqloosaa, waxaan dhan ku haayo il waaye. Easy, daawadeeda waa lagu siinaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Systemaa jiro oo lagu bilaabayo ilaa kaga guuleysatid hadduu Ilaahay karaa noqdo. Adna waxaan kaa rabaa, ani waa dadaalaa in aa ila fahantid dadaalka, aa ila qaadatid oo aad ila shaqaysid si yoolka aan wada leenahay in aan markaasi aan ka mara dhalino. Then waxaan rabaa walaalaha inaan usii sheego, aan fahansiiyo gabadhan suuxitaankay suuxeyso, baaritaanka lagu sameeyey neerfa maaha, wax maahan. Suuxitaanka waxaa keenaya wadnaha garaaciisu aada u batay iyo maskaxdeeda aysan qaadi karin culayska. Gabadhan yar Kusoo furmay. Sidaa daraaddeeday la suuxaysaa. Suuxdintu ma ahan suuxdintii la yaqaanay oo dadka suuxdinta qabay maaha, waa suuxdin keenta isha sababto, ma garata? Ilaahay kala noqdo, laakiin laga yaabo in dabeecadaada lagugu jeclaaday, in lagugu cayuumay, in waxqabadkaaga lagugu cayuumay, in waxbarashadaada lagugu cayuumay, anything wax un bay kaa soo gaartay. Then marka xanuunkan waxyaabaha uu leeyahay waxay tahay wuu istartaraa asaa macnihii. Tusaale hadda inta cabsida gaarin ka hor xaalad waxaa galaysaa geeri geeriya ka cabsana, waa ka daray haddana, waa ka daray haddana, ma garatay? Haddana in hurdadii ilaa hurdadii uu kaa tagsiiyo. Subxaan Allah, dadka qaarkood wuxuu u sababaa sokorta, xanuunka sokorta oo kale uu u sababaa. Ilaahayna markaasi ummado badan la jiran, Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Marka dadaalkaasaa bixinaynaa. Walaalaha sidaan oo kale u xanuunsan ayakana xal waa loo hayaa, waxba han ii jabina, Ilaahay baa caafimaadka bixiyo. Anagana dadaalkaa leenahay, gabadhana Ilahay caafimaad Allah siiyo. Caasho, ku faraxsantaha maanta inay la kulanto, sax? Haduu Ilahay kala noqdo inaa weli xarunta joogto, ku faraxsanta soomaa?
Maasha Allah.
Aad iyo aad anina ku faraxsanahay inaan insha Allahu aan mas-uuliyaddaas qaadno. Waxaa soo hor fadhiisan doonaa shacabka Soomaaliyeed anagoo intaan weli kasii wanaagsan biidn Illaahi albaari. Niyadana khayr sheegna, caafimaad qalbiga waxaa dhahdaa waa caafimaad ayaa dhahda, ya waa caafimaada dheh, ya waa caafimaada dheh horta.
Waa caafimaad.
Insha Allah Ilaahayna caafimaad u siinaa dheh.
Insha Allah.
Ilahay caafimaad ku siiya insha Allah. Asxaabta, inta muuqaalka xiga ka gaari doono, aragtidiina commentiga kusoo qora, muuqaalka meel dheer geeya. Baaraka Allahu fiikum. Bahda asxaabta reer Baabulcilmi, maalintaa idin wacnaato.